Wafdigan uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay oo qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa u kuurgelidda xaaladda amniga, samafalka, dib u eegista mashaariicdii u qabsoomay Koonfur Galbeed 2020-kii iyo soo bandhigidda mashaariicda u qorshaysan Qaramada Midoobay inay ka fuliso Koonfur Galbeed sanadkan bilowga 2021. Wakiilka iyo wafdiga la socday oo kulan saacado qaatay la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa dhanka kale waxaa jiray kulan gaara oo yeesheen madaxweynaha iyo James Swan, kaasoo markii uu soo idlaaday kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo barbarkiisana uu taagan yahay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan uga warbixiyey warbaahinta.
Wafdi uu hogaaminhayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo mas-uuliyiin kale oo la jiro oo ay ka mid yihiin madaxa OCHA iyo IOM iyo booqasho noogu yimid. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha humanitarianka, developmentiga iyo security-ga oo runtii dadaalo badan ay sameynayaan UN-ka, oy ugu horeyso dhismaha hadda lasoo ogolaaday ee aeroboortka weyn ee Baydhaba iyo mashaariic kale oo tiro badan oo ay socoto oo ay hay-adahaas kala duwan iyo UN-kaba ay wadaan, sidii howlahaas loo xaqiijin lahaa dardargelintooda iyo arrimaha amniga oo ay muhiim tahay in la helo amni ballaaran oo ay deegaanadan Koonfur Galbeed dadkoodii shacabkooda ay ku noolaadaan oo lagala shaqeeyo si ay u helaan samafalka iyo mashaariicda lawadaba looga fuliyo. Xiriirkaas iyo wada shaqeyntaas wanaagsan ayaan ka wada hadalnay. Runtii waxaa la bogaadinayaa shaqooyinka iyo mashaariicda cusub oo hadda la keenay, oo sidaan hore u sheegay ay ka mid tahay dhismaha aeroboortka weyn ee Baydhabo iyo arrimaha dhismaha saldhigyada iyo xarumihii booliiska saddexda gobolba loo sameynhayay, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, iyo arrinta humanitarianka oo u baahan ayaxa oo si aada u saameeyey deegaanadan kuna degay beero badan iyo wax soo saarka baabi'iyey, ayadana sidii horey looga gudbi lahaa oo xal loogu heli lahaa, dadkii ayaga ahaa oo tacabkii iyo sameeyeyna loogu soo gurman lahaa oo gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa. Intaba ayaan ka wada hadalnay. Si fiican oo isfahan ah iyo horumar ahayna noogu dhammaatay. Sidaasoo kale arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo muhiim ah in wakti xasaasi ahna lagu jiro ayaan aada uga wada hadalnay. Si gooni ah waxaan ka hadalnay arrinta electionka, arrinta doorashooyinka oo jirtay muddadaanba soo socotay. Waxaana isku afgaranay in arrinta doorashooyinka la hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay ku heshiiyeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka, isla markaasna loo gudbiyey baarlamaanka labadiisa aqal ayna ansixiyeen, oo u baahnaa fulintii in horey loo socdo. Marka sidii loo fulin lahaa oo horey loogu socon lahaa, caqabadaha iyo tabashooyinka jirana loo xalin lahaa, loogu wada istaagi lahaa. Saa la socotaana aan muddadanba aan u taagnayn walaalaha kale iyo maamulada kale oo qabo cabashooyinka in la xaliyo, lagana wada shaqeeyo sidii ay ku dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah.
Booqashada wakiilka Qaramada Midoobay oo qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa docda kale waxa ay imaaneysaa xilli beesha caalamka ay wado dadaalo lagu xaqiijinayo qabsoomidda doorashada Madaxtinimada ee dalka iyo kan baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya oo uu buuq badan nahareeyey, iyadoona madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu qaatay doorka dhexdhexaadinta iyo isu soo jiididda maamul goboleedyada ka biyadiidsan qabsoomidda doorashooyinka iyo musharaxiinta madaxweynenimada u taagan ee doorashada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo wadahadalkan hadda uu wado madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya uu ka rajeeyey in uu noqdo mid mare dhala, islamarkaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ku bogaadiyey arrintan uu sameeyey, islamarkaana u rajeeyey inuu ku guuleysto. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Barshan Wiiney, Baydhaba Jannaay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.